Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta toddobaadkani iyo tartanka Champions League lugta labaad ee kulamada markaana wareegiisa 16-ka ayaa markaana falaqeyn doonaa. Asad Jani oo asxaabta joogtada halkaana ku falaqeyno iyo markaana waxaa isbuucan nagu casuuman Saabe oo ka mid ah falaqeeyaasha kubadda cagta. Marka hore soo wada dhawaada intaa gudagelin lugta labaad ee falaqeynta tartanka Champions League, saaxiibayaal.
Waa dhowna sax.
Waa dhowna saaxiib, waa dhowna kusoo.
Aan ku bilowno lugta ugu horeeya, 5 saac habeennimo kooxaha Liverpool iyo PSG ayaa wada ciyaari doono. Anfield ayay markaana kusoo dhaweyn doonaan kooxda PSG Liverpool. Ciyaar lugtii hore markaana Liverpool dhinac walba loogu ficnaay, si walba markaana loogu ficnaa, ugu dambeynna saddexda dhibcood ay markaana ay gacanta ku dhigeen. Labadani kooxood form ay ku wada jiraan. PSG 11-kii 12-kii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamadoo idil waxay badiyeen 11 kulan ay badiyeen, hal kulanna waa laga badiyey. Kulanka keliya ee laga badiyey waa kulanka Liverpool ee lugtii hore ciyaar kusoo dhamaatay gooli waxba. Sharaabi, si guud kulankani maxaa laga filan karaa? Lugtii hore maxaana kaaga baxay markaad fiirisid kulankii hore ee PSG iyo Liverpool? Maxaa kaaga baxay?
Saaxiib, horta lugti koowaad waxay dhacay PSG waxay ahayd bandhig aad u fiican oo soo bandhig sida lagu soconay. Liverpool macnaha labada kooxood form waayo sidaa la socon. Liverpool horyaalka sida ula carartay markaa dhibcaha farqiga ku haysay iyo Paris sidoo kale form ahayd, laakiin marnaba ma ka filaynin kooxda Liverpool qaab noocaas inay u dheli doonto, marnaba lama filaynin. Inkastoo markii dambe natiijada ay qaadatay, haddana PSG ciyaar qurux badan soo bandhigtay oo qofna waa dhihi karin PSG maxaa looga badiyay ama eedda hataa lama saari karin. Sababtan waxay ahayd bandhigii iyo qaabka banooni u dheeshay tagtakale ahaan. Hataa haddaa fiirisid wax kasta oo garoon laga sameyn karay way sameeyeen, keliya Alisson oo kulankaas bandhig heer sare qaatay joojiyey. Marka ag soo laabatay lugtaas, lugta labaad aa imaatid kule ciyaar ka bedelina haddana la filaa maadaama Anfield la joogo. Weliba garoonkan Anfield markii Champions League ay tahay haweenada Yurub oo European football ay u magac daraan gaalada, yani farqi kala ka dhexeeya iyo Premier League isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa kulan Premier League inaa taageerayaasha kulamada qaar iska aamusaan, laakiin kulankaana kulan ka bedelan oo noqon doonaa la rajeynaa. Weliba taageerayaasha Liverpool markii sidan camal Champions League natiijo ay raadinayaan sabaxanka inay bedeli doonaan. Laakiin su-aasha taageeraha waxay tahay, Liverpool kulankii hore banooni inay soo bilaawdo oo loo diiday xitaa. Marka PSG qaabkii ma u dheeli doontaa waaye, maadaama away tahay. Haddii PSG banooni oo gurigeeda ay kusoo bandhigta camal lasoo baxda, waxaa cad Liverpool meeshaas in qaabka ciyaartii hore aa daawan camal haddii mar kale inaad daawan ay noqoto, Liverpool meeshaas in la reebi doono. Laakiin banooniga oo gurigooda maadaama ay joogaan, taageerayaashooda ay haystaan, banooni noocaas ka bedelan inay soo bandhigi doonaan la rajeynaa. So kulan adigu noqon doonaa. Keliya waxaa hadda su-aal iska weydiinaya, PSG qaabkee u approach garay doontaa kulanka u aadi doontaa koox noocaas ay ula soo dheeshay, inkastoo macalinka uu leeyahay weli sidii u dheeli doonaa nimankan waa ka imaan karna oo ku adkeysanayo. Laakiin midda xasuusis mudana waxaa tahay Anfield waay, ragga away noqonayaan, taageerayaasha haysteen ma haysan doonaan. Marka qaabka PSG u wajaha macnaha ciyaarta usoo bandhigta ay ku xirnaan doonaan. PSG na si gurigaas Anfield ay usoo gudubto waxay u baahnaan doontaa laba jibaar ciyaartii hore si ay u dheeshay si ka fiican. Qaabkaas hadday u dheelaan, ani mar kale ma hubo in Alisson bandhigi nooca uu kulankii hore ula imaado la imaan doono, lama hubo. Weliba dad badan kulankaas waxay isdhahayaan PSG difaaca ka xiran, Liverpool qaab fiican ay u dheeshay. Ma u dheelin, Alisson aa dheeli. Difaaca compact kooxaha banoonigaa save badan mala kulmaa. Tusaale, kulankii xalay Arsenal kusoo qaadan kartaa, Manchester United difaaca xiratay, Alisson Onana intuu save gariyay waa xisaabsanayeen. Hal mar oo Martinelli uu ka save gariyay oo malanaya goolka laga dhali, Onana save kale ma looga baahan. Laakiin Portiere haddii loo imaanayo mar save badan uu sameynayo, waxaan dhihi karnaa difaacaada ma xirnin, difaacaada wax badana ka khaldanaya. Marka ani waxaan qabaa kulankan kulan aad u adag inuu noqon doono, weliba ciyaar xamaasad leh.
Asad Jani, kulankani maxaa laga filan karaa ayaa is leedahay? Lugtii hore Liverpool qaabka u dheeshay qaab laga filaya may ahayd? Natiijadii soo heshay, natiijadii heshay way badisay, saddex dhibcood ay qaateen waa lagu hambalyeena. Laakiin qaabkii uu Slot la imaaday qaab laga filaya may ahayd? Natiijada ciyaarta dhinaca u dhacdana dhinac laga filaya may ahayd? Kulankaana maxaa laga filan karaa?
Niyo, kulankii hore markaan falanqeynaynay, waa haddaad dib u xasuusatid, waxaa ku dhahay Liverpool meesha waxay tegi doontaa iyadoo qaab daafac ka fekerayso inay counter ciyaarto, gurigeedana ay kusii xisaabtami doonto. Slot iyo Kloppna waxay ku kala duwan yihiin xil ciyaareedka in badan ay soo baxday oo Slot kulamada adagoo kale.
Inta badan uu awayga yahay, haddii kooxda kale ay ka awood badan tahay, banoonigu inta badan u ogolaadaa kooxdiisa dagaal iyo compact inay noqdaan, Saalaxna ay ka faa'iidaystaan, garbaha ay ka duulaan tagaan, ay inta badan ku ciyaaraan. Haddii kooxda kasoo horjeeda ay jilcan tahayna, way ka adeegtaan oo iyaga dhinaa soo wada weeraro. Marka Baariis gurigeedii joogtay, qadkooda dhexo aad u fiican oo rag kubadda kalsooni ku haysan kara ahaa iyo garbaheeda oo halis ahaa, sidii la arkay ciyaarta, ayaa waxa ay keentay in Liverpool danta ku qasabtay inay gadaasheeda istaagto. Aakhirkiina fursaddii waa shaqeyda uun isagoo draw un iska raba. Saalax xitaa markii garoonka uu ka bixinayay, dabcan qof walba uu fahmi karay hadduu gool u baahan yahay Saalaxa garoonka sii jiri lahaa. Waxay ka ahayd un Saalax hadda waa daalay, Elliott waa nin caaban waaye, duwaha kuu caawiyo, micnaha si ciyaartu waaba gabagabaysa u xirmato. Marka dhagaxii oo tuurtaya waxaa uga soo baxay dahaba uga soo baxay, gooluu ku hela. Marka hadda faa'iiday haystaan, gurigooday joogaan, ilamana ahan inay difaaci ciyaari doonaan, sababtoo ah gurigoodii iyo taageerayaashoodii.
Hal mar Jani, adoo wadatid hab difaaca wuxuu ugu soo talagalay ma ahayd Slot ciyaarta ka hor oo habkii uu ku wajahay City oo kale ma ahayd, balse markuu arkay in laga awood badnaaday uu difaac gal?
Nin haddii la xasuusto xitaa kulankii City u dambeeyey oo Liverpool xitaa ciyaaraysay, Manchester City Bruno iska haysatay.
Kulankaas ma usoo talagalay markii la fiiriyo line upkiisa iyo qaabka usoo, laakiin kulankan ma usoo talagalay mise maaha?
Wuu kusoo talagalay, away waaye. Kooxda kale oo kaasoo horjeeda hadday kubadda ku dominate garay karto, you have to defend, waa inaad difaactantaa. Laakiin kooxda kaasoo horjeeda hadday banooni isku aadi weysid, ma sugaysid.
Adaa iskudaygii koowaad uu ku sameeyey in PSG afka hor ku qabto oo u suurtagal weyse waxay ahayd inuu caadi
Plankooda waay, planku diyaarsanaa waa. Marka haddaa sii wato, marka kulankan hadda Anfield ka dhici doono kii wuu ka duwanaa doonaa, sababtoo gurigooda joogaan, iyagaa home ah, Anfield Road ay haystaan. Waa garoomada waxaa la dhahaa ugu dhibka badan markii la booqanayo kale, weliba sida Sharaawa sheego kale, habeenka Champions League kuma sii jirto. Barcelona la xasuustaa meeshan taariikhda kula dhacday, iyagoo saddex gool lahaa afar kale laga dheliyey. Marka xoogaa gurigooda saameyna ku yeelan doontaa. Parisna I think 70% waxay iska lumiyeen natiije inay ciyaartan ku joogaan oo kale, gurigooda markay joogaan inay wax goola ku dhali waayeen. Marka kulanka ka dhici doona Anfield, aniga waxaa ii muuqato Liverpool oo isku dayi doonto inay hadado Paris Germain. Sidoo kale PSG iyo macalinkan wato Enrique. Enrique macalin difaac maaha. Macalimiin waxaa jiro macnaha markay difaac noqotan isdifaaci karo oo compact samayn karo, markii kalena attack samayn karo, sida Pep oo kale. Pep difaac ma gelaayo. Pep hadduu jabo waa jaba, macnaha afaraa ka dhalay, shanaa ka dhalay, saddexaa ka dhalay, kooxdii rabtaa ka dhali karto. Laakiin difaac dhan qorshiis kuma jiro. Waxaa waaye position, kubad position iyo attack. Marka Enrique lagdaad oo kale waaye kooxdiisa. Marka kulanka Anfield ay imaadaan, xoogaa waxaa saacidi kartaa isle daqiiqada ugu horreeya oo kale haddii ay gool helaan oo kale, ay goolka soo celiyaan, kadibna ay si caqliyeysan u ciyaaraan, marka ciyaarta way qurux badnaan doontaa. Laakiin waxaa shaki ku jirin gamekaas inuusan noqon doonin game hal koox ciyaarto, kooxda kalena difaac ku jirto. Game furana aniga ii muuqdo oo labada dhinac isweerari doonaan, fursado badan la isku heli doono. I think goolal badan inay dhala doonaan aan rajeynaa.
Sharaabe macalimow, maxaa la macalinka PSG wuxuu dhahay waxaan samayn doonaa comeback, weliba waa ku indha adagnahay, bandhigiyaa soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey gurigeena ku dheelin, mid lamida soo bandhigi doonaa. Cusmaani Dembele markii ugu dambeysay guriga Anfield ku dheelane comeback ayaa lagu sameeyey. Ciyaar markaana ay wajaheen kooxda Barcelona iyo Liverpool, ciyaar kusoo dhamaatay 4-0. Dembele ma argudan doonaa? PSG ma argudan doontaa? Hadalka markaana markay khamiisay macalinka PSG maxaa kaaga muuqda?
Aniga horta Dembele arrintiis inuu soo xasuusta ma ahayn. Dembele habeenkaas Barcelona dadka ka badiyo ku jira, ma fahantay? Basi iyo Portieri alisi uu lugta la waayna, ma fahantay? Messi dhulku garaaca saan u leeyahay inuu sada maxaan u dhali waa camal oo Messi ka wada kubadda la siina. Dembele habeenkaas dhowr kubadood oo ciyaarta inta eber eber ahayd, mar 1-0 ahayd, fursad uu khasaareeyay. Weliba hadda kulankii daraad xitaa Portieri 1-1 Alisson uu ku helay, waa dhali waay oo ku garaacay. Laakiin qaybta comeback, Luis Enrique macalinka comeback waxaaba Champions League uu comeback ugu weynaa sameey waaye. Soo dhowr comeback uuna sameeyey, hal mar xitaa ma sameynin. Wax kastaa kama aqulanaya. Weliba bandhigii daraad Liverpool ay sameysay markaad daawatid kulankaas, PSG ma laga bixin kara marnaba inay comeback samayn karta. Ani ahaan Southampton xitaa qaabka ula dheeshay Liverpool qaab liita ahayd.
Ciyaartaas waa kusoo hadlay dad badan saan ba natiija qaadatay, Liverpool comeback ay samaysay, laakiin 45 daqiiqo hore qaabka u dheeshay wax jira ma ahaan. Kii dambe xitaa Southampton waxay iska tahay xaaladeeda laga sheekeynaa, 9 dhibic horyaalka iska wadataa oo koox aad u liidateed. Saalax ciyaarta kadib hadle, xitaa bandhigan si ma fiicnaan uu dhahay ciyaarta ka hadlay. So Liverpool lixdii kulan ilaa toddobadii kulan u dambeysay bandhigeeda hoos u socdaa, waa loo jeeday. Weliba ani hadda ninkan saaxiibkay wuxuu leeyahay Liverpool waa weerartami doontaa gurigeeda markaa joogto. Waxay taas igu sawirneen PSG kooxaha ugu presska fiican waa oo raacashada markii la pressing kugu sameynaa. Liverpool lugtii daraad ina aragtay ma aqaana, dhowr mar isku day inay Bruno soo bilaabo, waa dhaqaaji waasi. Van Dijk iyo Alisson inay kubad dheer tuuraan ay gaartay. Weliba Van Dijk waxay arkaysa jaala la siiyey kubad lumis goosh inuu dhigtay. So taasoo ku tusinaysa culeyska iyo raacashada nimanka ay sameynayaan. Keliya waxaa macalinkan Luis Enrique macalin weerar waa inuu difaac galaa. Horta ninkaas sida saaxiibkii waa ma umaleynaya mana gali doono sida lagu bartay, laakiin momentumki iyo qaabkii ma u dheeli karaan waa PSG. Su-aasha taas waa haddaa u dheeli karaan waa soo bixi karaan. Dhanka Liverpool gurigooda joogaan, ayaga naftooda isbedelaa ka filaynaa, laakiin markaa dib u fiiriso bandhigyadii kulamadii u dambeeyey marnaba laguma qanci karin iyo waa fara ku gudan. So macalinka marka comeback inuu samayn kara meesha marnaba ma ka bixina, ani waa ku jirtaa, macquul waa. Weliba ciyaartaas aada u nooshaa, gurigooda natiijo waa laga soo qaatay, laakiin ciyaartaas weli waa nooshaa. Halka gool ugu horeysa garoonkaas ka dhasha wuxuu bedelaa Liverpool ku ciyaarta eber waa ka madoobaanay mis waa kala kacela waa. So goolka koowaada weliba wuxuu noqon doonaa gool aad muhiim u ah kooxda dhalisan.
Sharaab waa kusoo laaban doonaa. Aslan Jani, arrinta comeback waalihii oo kubadda cagta iyo tartanka Champions League aan la hilmaami doonin ayuu sameeyey macalin Luis Enrique iyo ciyaartooydii MSN, Messi, Suarez, Neymar iyo Barcelona. PSG uu ku sameeyey oo isaga wato. Caawa comeback laga rabaa tiimkiisa, 1 gool iyo eber lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa ku adkeysanaa, comeback sameynaynaa, falsafadeeda marnaba bedeli dooni. Anfield u socdaa, waa ogahay garoomada ugu halista badan waaye, laakiin comeback ayaa sameyn doonaa. Dembele markii ugu dambeyso halkan ku ciyaaray comeback lagu sameeyey. Dembele ma argudan doonaa? PSG na comeback ma sameyn kartaa Luis Enrique markaad fiirsa hadalkiisa?
Ni waxaan football waaye, horta wax walbaa ka suuroobo. Parisna xoogaa ciyaartooyda ay haystay, macalinka haystaa marka loo fiiriyo, waa wax ka suurooba inay sameeyaan. Sharaawo saaxiibkeen wuxuu isoo xasuusiyey, waa sax, Liverpool kulamo u dambeeyey aaday u liidataa bandhig ahaan. I think waxaan u malaynayaa daalka inuu sabab u yahay oo ciyaartooyda ay isticmaalayaan mostly, macnaha bedel tiro badan ma haystaan, sida hadda Van Dijk oo kale cid bedesha male, Konate, Arnold, Robertson, raggaan qadka dhex dheelayaan, Salah, Diaz, mostly kulan walba ay dheelayaan way taagan yihiin, way ciyaaraan. Marka taasaa keenayso in fatigue uu kusoo baxo dhammaadka horyaalka. Waataan wax badan ka hadalnay in kulamadii u dambeeya xitaa Liverpool dhibcayna lumid, waxa uu keenaya waxay daalka ku imaaday ay ka faa'iideysan weydo Arsenal maahane ay ka faa'iideysan kartaa haddii macnaha City waqtigeeda fiican ay joogi lahayd xiliyadan oo kale, way dardari lahayd oo iyadaa saacan ka faa'iideysan lahayd. Marka daalkaas Liverpool ku jiro, I think haddii uusan saameynin, macnaha maybe inay kulankaa dagaalanto, laakiin haddii daalkaas kulankii Southampton oo kale qaabkay ku ciyaaraan oo kale ay ku ciyaaraan, Paris ma celi karaan aan isleeyahay. Midda Dembelene, Dembele niyahow, Dembelihii Barcelona iyo Dembelaha hadda Paris joogo xoogaa way kala rooyihin. Midkan Paris xoogaa kalsooni haystaa, kulmo u dambeeyey bandhiga uu sameynaya markaa aragtidoo kale aad u cajiib u ahaa. Marka Dembele dhibka haysta waxaa waaye fursad abuurkiisu wuu fiican yahay, attackiisu wuu fiican yahay, laakiin khasaaradiisaa fara badan. Hadduu iska hagaajiyo finishingkiisa oo kale, maybe markaas kooxdiisa inuu hogaamiyo u noqdo oo ciyaartan waxuun u sameeyaa laga yaabaa.
Arrinta Dembele Saalax haddii aan u imaado, comebackana kasoo tago, Sharaaba mar kale ku bilaabo. Markaad fiirisid Dembele 2025-ka markii lasoo galo, bandhiga cajiiba ayuu markaana wataa. 22 gool uu dhaliyey, maybe sida aan filaya 22 gool uu dhaliyey. Wuxuu markaana caawin sameeyey 18 caawin uu sameeyey. Sidoo kale Maxamed Saalax 27 gool iyo markaana wuxuu sameeyey caawin gaarayso ilaa iyo 16 caawin. Bandhiga Dembele iyo bandhiga Saalax seasonka markaad fiirisid, kulankan markaad soo gudagashid, bandhigii ugu dambeeyey ee uu sameeyey maxaa la Dembele iyo bandhigii Saalax uu sameeyey, labadana kooxood markay soo wajahayeen, maxaa kaaga muuqdo saameynta ugu badan yaa yeelan kara isleedahay?
Dembele form fiican uu ku jiraa, sax waaye, form of his life aa leeyahay, laakiin mar kastaba Saalaxa first best ah, first best Saalax waaye, marnaba ma gaari kara. Weliba Saalax kulankii hadda saameyntiisa ana waxaa aaminsanahay macalinka hoos u dhigay.
Inkastoo labadooda haddana rag ay kala wajahayaan, markaa u fiirisid way kala bedelan yihiin. Liverpool duwaada iyo tareegada labada dhinac Dembele meeshuu maraba waa mari karaa. Weliba Robertson kulankii hadda biyo caadi uu ka dhigay, aad uu dhulku dhigay. Dhankan kale Salah wuxuu wajihi doonaa Nuno Mendes oo aad u adag, form fiican ku jira, asna naftiisa xilli fiican u qaadanaya. So isku mid ma Robertsonka hadda xilli waxaa jirta Dembele wax leeg macnaha biyo uu ka banayno dhulka oo waxaas uu ku samayn lahayn, laakiin hadda waa sii xaroonaya. Marka taas qodob waaye, laakiin mar kastaba nin ciyaaryahan ciyaartoydu way kala yihiin first best iyo second best ay kala yihiin. Salah iyo Dembele hadda isku soo qabatid, waxaa waa Salah markasta first best, haddii go'aan la gaaraya ama ciyaarta la go'aamin kara, asaa markasta inuu go'aamina u badan tahay. Kaliya Dembele boosaskaas Liverpool ay ka jilcan tahay iyo formnimadiisa inay caawiso macquul waaye. Labadoodana crucial waa labada nin oo garoonka wax laga sugaa waaye. False nine ahaan u dheli doonaa, gadaal uu soo baxaa, banooniga dhexduu soo galaa. Macalinka wuxuu u talagalay dhexdaas in overload uu ka dhigo, difaacna ma soo raaci kara. Difaac hadduu soo raaco dhulkiisa banaanaana, garbo fiican u haystaa. Saddexda nin hor weliba labada garab waa isku bedelayaan, rag rotationkoodu badan yahay waay. Marka markasta ana Saalax iyo Dembele, Saalaxa fiican oo dib ciyaarta la go'aaminaa, dhan kasta ay noqoto go'aan gaari kara. Wixii one one ki Saalax bortieriga ula tega macuna waxaa rabtay bortieri nooca rabtay ahaw halaal hadduu kul dul imaado waa kaa dhalinaa. Saaxiibkaa waa ula imaaday saana alla waa loo weynay, goosha dhag waa laga tufay, waa arkaysa. Marka laakiin ciyaarta ahaan marka uu soo laabto kulankan, labadoodaba ragga wax laga sugaa waa labadoodaba inay saameyn yeelan karaan oo maleyna gool haddii la dhalinayaan ragga ugu horeeya oo shabaqa laga fila inay yihiin labadooda.
Adoo sii wadatid arrinta Slot, markaad fiirisid sanadkan dhammaan bedeladuu sameeyey waxay noqdeen kuwo guuleystay. Bedelkii Jota iyo Tsimikas markii laga soo bilaabo oo ciyaar iyadoo hal gool lagu leeyahay ay barajiyeen kulankii Fulham, bedelkii ugu dambeeyey ee Darwin Núñez iyo Harvey Elliott, bedelkii uu sameeyey kulankii Southampton, dhammaan substitutionaduu sameeyey Slot sanadkan waa kuwa wada guuleystay. Markaad fiirisid Slot substitutionadiisa, maxaa kaga muuqda? Ma lakiga mise ciyaarta muu aqriyaa? Maxaa kaga muuqda islada Sharaabi?
Ninkaasni horta bedelihiisa hore waa uu soo hadlay, bedelihiisa aad u fiican daacadda markii laga hadla. Xoogaa nasiibna meelaha qaar waa ugu jiraa. Kii daraad camal hadda ee u dambeeyey Liverpool iyo PSG, ninkaas hadda cilmi gaara ku duugan ma dhihi kara, baan ma fiicna. Nunes aa imaaday, banooni madaxa ku qaaday, Elliott dhaliyay, Saalaxa bixisay. Xoogaa haddii dhahaysa xitaa cilmi ahaan waa saxan yahay, bedel fiican oo haddaa dhahaysa xoogaa sense weyn ma samaynaysa, laakiin bedeladiisa si guud aad u fiicnaa sanadka, waana u shaqeeyeen. Waa arki doonaa xeel arag soo socda inaa usii socon doonto, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa nin ciyaarta inuu akhrin karo u eg, meelaha ka qaldan yihiin badanaana bedelka u arkaa uu sameeyaa. So waa arki doonaa, laakiin hadda so far inta hadda ka arkay bedeladiisa aad u fiican yihiin Slot. Dhankaas waxaa waa aad ugu shidan yahay.
Jani, maxaa kaaga muuqda Saalax iyo Dembele formkay ku jiraan labadan ciyaartoy? Sidoo kale markaad fiirisid kulankii ay iswajaheen, formkii bandhigay soo bandhigeen labada ciyaartoy Saalax iyo Dembele, si guud iyo bedelada Slot, maxaa kaaga muuqda?
Niyahow, waqtigaa la joogo Saalax iyo Dembele la isbardhigo xoogaa footballka waxay noqonaya cadaalad daray noqonaysaa.
Macnaha ma ka wado isbarbardhig, ma ka wado, waxaa ka wadaa laakiin waqtigan la joogo iyo formkay ku jiraan. Hadda Dembele xilli ciyaareed, maxaa la lahaa, sanadihii ugu dambeeyay amba sanadkan markaad aadid
Xitaa haddii la fiiriyo.
Golashuu dhaliyaa ka wadaa, golashuu dhaliya wuxuu caawiyey.
Waaye 6
High season oo ku jiraa, wuxuu joogaa booska Saalax oo kale, seasonka fiican oo ku jiro oo Dembele asana qaadanaa. Labada markaad fiirisid iyo kulankaani waxay soo bandhigi karaan.
Hal midaa taas kaa leeyahay, horyaalada ay joogaan horta difference leh. Horyaalka Faransiiska, horyaalka Premier League isku mid ma ahan. Dembele waxaa la rabaa oo kale ciyaaraha waaweyn oo saan oo kale ah kooxdiisa ciyaaraysa oo kale inuu bandhig sameeyo. Kooxaha waaweyn, Champions League waa meesha oo micnaha lagu ogaado starka saxda ah, kooxdiisa inuu dhabar ku qaadan karo. Marka Dembele waa sax, bandhig fiican uu ku jiraa xilli ciyaareedkan, weliba qeybihiisa dambe. Bilowga xilli ciyaareedka siduu hadda yahay muusan ahayn, xoogaa formkiisa soo helaa, kooxda isla soo qabsatay iyo weliba Enrique siduu iskugu aadiyey iyo positionkan cusub oo loo sameeyey ee xorriyadda badan siinayso ayaana keenta isleeyahay inuu helo fursado uu goolal badan ku dhaliyo. Laakiin markii ay noqoto Saalax iyo isaga, Saalax nin 6 sano miya ama 7 sano ku dhawaad bandhigiisa joogto ahaa waaye, weliba mid kamid a horyaalada ugu adag kubadda cagta oo koowaad ah bandhigaas ka joogteynay waaye. Marka xoogaa iskuma dhawaan isleeyahay arrintaas, laakiin Dembele credit in lagu siiyo waaye inuu comeback soo sameeyey. Dambeelihii dhibka badnaa ee Borussia Dortmund joogay ee Barcelona 180-ka milyan maaqa ka bixisay, ninkii sidaas ahaa waaye. Marka xoogaa wuu soo laabtay formkiisii, xoogaa horyaalkaas inuu saacidana waa laga yaabaa. Marka of all asagii Saalax isku qaanad ma ahan, laakiin Cayaaryahan ahaan xoogaa horumar uu soo sameynaya, taas waa dhihi karnaa. Midda kale haddaa u imaado bedelada Slot, horta xilli ciyaareedkan meel walba luckiga hadduu kula socdo, adiga waxaa tahay banaanka ku dhaca, cid ku hor istaagi karta malaha. Marka Slot bedeladiisa aad u fiican yihiin. Macallimiinta qaarna way fiican yihiin. Macallimiin waxaa jira ku fiican 11-ka ay soo xulinayaan, iyo macallimiin waxaa ku jira ku fiican bedelada markay sameynayaan. Kulamada horta bedelada uu sameynaya hadda Sharaawi soo sheego kale waa sax, horaan u sheegayo. Bedelkii hadda kulankii Paris oo kale, maybe ani markuu bedelayo waxaa ii muuqatay inuu ka rabay eber ebertiis inuu ilaashado, laakiin wax uu ka faa'iiday raggii bedelada ku keeneen ee shaqeeyeen oo goolo dhaliyeen. Enrique ba isbedelo isku dayey, weerarka wuxuu ka bedelay hal dambeeloo ka reebay, ma shaqeynin ayagana. Maalina shaqey kartaa, maalina ma shaqey karto. Waa sida ciyaartooydu ay sameeyaan. Mararka qaarna lucky waa u baahan tahay ciyaartooyda ay soo gelisay inay isbedel sameeyaan, iyaga laftirkoodana inay ka go'an tahay muhiim waaye. Laakiin meeshay ciyaartu ka liidato in la akhriyo waa wax macallimiinta ay ku kala hormarsan yihiin. Waa marka la fiiriyo xitaa bedelada, ani ninka gacan uga taag wuxuu ahaa ninkii Jose Mourinho ahaa. Meesha aa ujeedid adoo Soomaaliya joogtid horuu ka fahmaa ninka, horuu kala boodaa, halka macallimiinta kale waxaa u muuqata nin xoogaa ciyaarta akhristiisa ay fiican tahay, laakiin already weli laguma go'aan laguma sii gaari karo. Xil ciyaareedkiisu ugu horreeyey waaye. Aan aragna xil ciyaarada soo socdo bal in xaaladda sidaan kusii socoto.
Shiraaw, Liverpool waa ku dheeraanay. Bandhigay soo bandhigeen labada kooxood kulamadii ugu dambeeyey, 4-1 waxay kusoo badiyeen, maxaa la dhahaa, isheeg, Rennes, halka markaana 3-1 ay ugu soo badiyeen kooxda Southampton. Markaad fiirisid bandhiga Liverpool kulamadii ugu dambeeyey iyo PSG kulamadii ugu dambeeyey, maxaa kaaga baxay?
Aniga kulankaas haddii aan kusoo koobo, horta saadaasheyda anoo ku saleynaya weliba Liverpool qaabka u dheelaysa markaa fiirisid ciyaarta Liverpool qaabka u dheelaysa, waxaa waaye Liverpool haddii dib aa u arkataa, dad badan hadda waxay sugaan Anfield markii la taga Liverpool inaa weerartamaysa. Ani ma ii muuqato Liverpool weerar badan samey doonto. Sababtan waxaa waaye Liverpool haddii aa aragtay iyo haddii aa arkinba, weerarkeeda inta badan duwaha iyo tareega ku dhisan yahay. Liverpool markay ku weerarayso waa inay duwaha iyo tareega horta kusoo weerari karaan. So see ugu badbaadi kartaa? Waa garba fiican inay haysid, waa garba duula hadday haysid duwaha iyo tareega Liverpool waxaa qasab ku ah inay dhulkooda ilaashtaan, way joogaan badanaa, weerar badan kugu soo qaadi karaan. So waxay noqonaya shimbir baalash laga xiray camal. PSG na garbeeda lagama sheekeyna. Kulankii haddaa soo aragtay, weliba garbaha oo ahaa meesha ugu badan ay ka duulayaan, maadaama macalinka dhexda uu ka xiraya ee Slot dhexda uu iska ilaalinaya. Marka anoo og PSG garbaha haysata, Liverpool inay duwaha iyo tareeg badanaa kaa soo weeraraynin PSG waxaasoo dhan formka, ani waxaan qabaa Liverpool inay soo PSG kulanka inay soo gudbi kartaan qabaa. Saadaashiisa saas waa 2-1 waxaan leeyahay wax kusoo baxaysa PSG. Liverpool oo Anfield joogtaan ku saadaalina weli waa la reebaa. Haddii Liverpool ay soo baxdana layaab ma noqon doonto, sababtoo xilli ciyaareed fiican ay qaadanayaan. Waxaas oo dhan markaa fiirisid, Liverpool Saalax wadata, haddii soo baxdana layaab ay noqon doonto. Laakiin hadda PSG marnaba bandhigii gurigeeda ay kusoo samaysay, qaabkii Liverpool ay ula dheeshay iyo bandhigii liita ee Liverpool ay soo bandhigayso kulamada u dambeeyay ma iska indhatiri kara. Liverpool waxaan leeyahay waa la reebaa, 2-1 PSG kusoo baxaysaa qabaa. Marka waa kaasaa saadaasheeda.
Asad Gani Sharaawe, saadaalin adag oo qof walba aan qaadin karin ayuu markaana dhiibtay. Saadaalintaada kulanka iyo bandhiga labadii kulan ugu dambeeyay soo ciyaareen labada kooxood.
Wallahi sadaal adagoo qaatay ninka odayga ah. Liverpool gurigeedu ka hore oo dhahay waa macquul, waa banooni. Paris bandhigii ay samaysay habeen hore guuldar umaysa qalmin. Waxa uu fudud ay u qalantay waxay ahayd xitaa un draw inay hesho haddaysan guuleysanin. Marka waxaa banooni waaye, like that oo kalena way dhici kartaa Liverpool oo bandhig fiican gurigeeda ku samayso lagu reebana way dhici kartaa. Marka xoogaa wax la yaab lama aha, labada kooxoodba kooxdii hartaba kooxda kalaa koox fiican ah. Marka waxaa isleeyahay aniga saadaasha aad iyo aad u adag tahay, laakiin waxaa qaadanaa ani saadaal goolal badan laiska dhalinayo, 3-2 waxaa soo baxayso Barisa soo baxay, Sharaawa ku raaca.
3-2 Paris ayaa soo baxaysa. Ani saadaalinteeda ku darsanaa wixii dhan adinkaa sharaxdeen labadiina saaxiibyaal, ma kusii dheeranayay. PSG iyo Liverpool Anfield oo ku dheelaysa kooxda Liverpool way adag tahay seasonkani. Hal gool daro oo keliya ayaa kaga soo gaartay dhammaan tartamada idin, hal kulan oo keliya laga badiyay Champions League. Waxa waaye an Liverpool
3-2-ga xitaa Liverpool mu ku harto, 2-1-ka Liverpool mu ku harto.
Macnaha extra time la aada, goal aggregate la xisaabinaya, extra time la aada, sax waaye, laakiin Sharaabe 2-1 uu qaatay weliba.
Goal aggregate hadda ma jiro.
Macnaha goal aggregate hadda three
Mudaa ku jirtaa.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaa. Ana 2-1 ka qaatay, macnaha average kuwa 2-0 Paris ku badinaya waa saadaasheeda. Liverpool gurigeeda joogta, weliba saadaasha ugu adag waaye ee la qaata hadda la jooga. Sabab kale lama ahane, waxaa waaye Liverpool kooxda hadda kooxa ugu cadcad waa Champions League favorite ku jirta, kooxda koowaad dee kooxda labaad waaye. Sidaasoo tahay waa la reebaa qabaan saadaasheeda sidaas waaye. Kuley waa arkeynaa. So aga macnaha labada lug markii isku daro waa 2-1 keyga, 2-1 ka saasaa ka wadaa, waa Paris soo gudbaysa.
Aggregate 2-1 ka wadaa, laakiin two.
Laakiin Paris niyo difaaceeda saadaasheeda waa bedelinaa, sugniyo inaa bedesho, sababtaa Paris difaaceeda ma ku kalsooni. 2-0 inaa bedesho waa saadaasheeda sug, waa bedel, anaa kuu sheegaa. Extra time 2-1 kaas waa ku bedelaysa. Extra time waxaa soo baxaysa Paris waa extra time Paris ay soo baxaysa. 2-1 qaataa saadaasha, 2-1 ciyaarta kadib Paris ay soo baxaysa extra time.
Extra time.
Paris xoogaa difaaceeda eber inaan arkay ma aqaan.
Extra time la aadaa taagan tahay.
PSG difaaca xoogaa.
Aniga 3-2 waxaa qaadanaa sida caadiga hore u qaatay, ciyaarta ku dhamaanaysaa extra time Liverpool aa soo baxeen.
Ma 2-2 waa qaadan kartaa, 2-2 waa 2-1 ina badis Paris qasab waay, si aa macnaha saadaasha u saxanta extra loo aado Paris markas.
3-2 waa qaatay, 3-2.
Ha, Paris aa badinaysa miya? Ay, okay.
Ah, 90 minutes.
War fiican waaye, ku soco.
Ay, Cabdiqani.
Taageerayaasha Liverpool
Taageerayaasha Liverpool waa la dagaalayaan haddii kale.
Ma caadi waa, waxaa saadaal leh, waa qiyaas leh wadna. Anaga waxaa ku bandhig, waxaa ku saadaalinaynaa bandhigii iyo wixii kulamada u dambeeyay dhacay maahano.
Ah, walaa horta Liverpool maalmahan aaday kaga taallaa. I think daalkiyaa kusoo baxay.
Liverpool u taala, laakiin koox hadda favorite markii loo fiiriyo Champions League koox ugu cadcad waa dhinacan kasoo gudbi karta.
Number one waa haa.
Weliba Dad badanaa waxay leeyihiin kulankan hadday soo gudubto Liverpool final waa imaanaysa, waa lagu sanadkan.
Haa, xaqiiqa.
kulanka ugu adag.
Ancelotti arkaayo Dhahayo annaga iyo Liverpool bis le ah hadday koox qaadayso.
Waa ku dheeraana Liverpool. Jani, meeqa dhahdaadi?
Aniga 3-2 ciyaarta ku dhamaanayso, extra time Liverpool aa soo baxay.
Okay, ani 1-0 Liverpool ayaa markaan ku badinaysa.